Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Axmed Nasir Caydiid Maxamed ayaa maanta warbixin uu siiyey telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV uga waramay waxyaabihii sanadkii tegay u qabsoomay, isagoo sheegay inay degmada Ibraahim Koodbuur noqotay degmadii ugu dakhliga badneed sanadkii tegey. Wuxuu yidhi waxaana ka soo xarato lacag dhan 4 bilyan oo kun. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisa ka mid ah sida tan.
Fiican baa degan, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cashuur xagga cashuuraha. Imika sanadkii dhowd lacagta ka soo xarootay Koodbuur waxaan xisaabinay 4 bilyan iyo waxooga bahayd, 4 bilyan ayay ahayd iyo waxoogay weliba, halkay sanadkii hore ka ahayd 2 bilyan iyo waxoogay.
Intii aad joogteen waxaad kordhiseen markaa laba
1 bilyan iyo waxoogay baan kor u qaadnay dakhliga. Dee anagu waxba waana qaaday, dadkaa lacagta bixiyey ayay noqonaysaa oo dadkii hadba waa lasoo fahmaya cashuurtii oo sanadba sanad ka dambaysa. 2011kii waxay ahayd 1 bilyan iyo waxbay ahayd, 2000 maxay ahayd, 12kii waxay ahayd 2 bilyan wax yarla, waxaan jeedaa waxay ahayd 2 bilyan iyo xoogay. 13kii marka dhammaaday 4 bilyan bay gaadhiba. Marka waxaa arkaysa dadku cashuurta inay soo fahmayaan dadkii.
Ugu dambeyna waxa uu guddoomiyuhu u mahadnaqay bulshada ku dhaqan degmada Ibraahim Koodbuur.
Dadkuna si fiican bay u bixiyeen cashuurta imika, wallahi aad bay u fiican yihiin. Marka dadweynaha waxaan odhan lahaa, imika waad aragtay waddadan ka timaada dhinaca Berbera ka timi ilaamiga suuqa soo dhex socota, imika waxaa laga soo bilaabay kaafidada soo bilowday, imika waxay maraysaa maaliyadda, waa laga bilaabay ilaa buurtka Jaxma la wada. Imika waxaan jeedaa ilaa waxaa la wadayaa controlka ee la gaadhsiinaya.
Markaa degmo weliba magaar bay uga qayb qaadanaysaa waddooyinkan mise si guud baa?
Me waa dakhliga dowladda hoose kusoo xaruud ma laga bixinaya oo maamulka guddida fulinta hawshaa maamulaysa, laakiin waa lacagta cashuurta lagu soo bixiyey untii. Hal kilo, halka kilomitir $300,000 buu noqonaya intaa marka la qiimeyo imika. Marka lacagtaas meel kale ka imaan, cid kale may caawan oo lacagtii kasoo xarootay dadku ardayda ay bixiyeen. Haddii la dhaha sanadkan waxa lagu tala jiraa, maxaa yeelay imika sanadkan waxaan bilaabaynaa Koodbuur waxay noqotay degmadii koowaad ee dakhligeeda ugu sarreeyay, anagu sarreeyay dakhliga. Marka abaalmarin waxaa loona siiyey Koodbuur ahaan bridge baa loona siiyey lana sameeyo waddadan imika lacagtan ka talowda saldhigga Koodbuur hor daba marta, markay xagga u dhadhacdo suuqa hoose marta, intaa udhaxaysa ma laha iyo Jigjir intaasoo kala go-anto bridgeka yartaan laga wareerin, maxaa laga soo wareegta dhexe kala go-anta. Marka intaa udhaxaysa saldhigga iyo hudheelkan la yidhaahdo muxuu ahaa dhaadhaca dalcadda Guuleed, inta udhaxaysa ka sokaysa xagga laamiga sogta, intaasaa bridge laga samaynayaa isku xidho Jigjiga-yar iyo xaafadan.
Siciid Maxamed Cali, Bulsha TV, Hargeysa.